Iska soo qoray. Meel baan ka bixi kari waayey. Ku soco.
Haa, wuxuu leeyahay 14 daqiiqo waxaad ku saartaan shan subscribe, markaa saddex baa saaran, labaa hadhay. Laba subscribe inoo saara daqiiqadiisa. Waxaa laga yaabaa inuu leefku xidhmo haddaa saari weyda.
Haya, maba arka aniga laakiin.
Maahe.
Wallahi waa kan, haa, okay.
Haa.
Haya.
Laba subscribe inoo saara guys oo cusub, dhacdhac kaga siiya.
Waa laba keliya.
Halkaa ka gala.
Ku soco. Haya.
13 daqiiqaa hadhay, inaga xidhmi, sheekadan way adag tahay. Laba subscribe saara.
Hadda inoo YouTube-ka wayacaynaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday lootarigii baan xereeyo, inan yar baan u dhalayo. Maalin baano iyadoo gabadh jaarka ay nala joogto, hadday adkaanaysaa,
Haya.
oo aanu gurigii joogno, ayaa waxaa dhacday albaabkana laku soo garaacay.
Haya.
Inantii walaashay baa albaabka furtay. Daaridan saa u fadhfadhinaa marka. Yaa soo garaacay albaabka idinla tahay? Albaabka markay gabadhii walaashay furtay, bahal gabadh
Gabadhii baa kuu soo garaacday, kuu dhaaranaysay.
Bahal gabadh oo cad oo qurux badan oo jirkeeda hadday biyo cabayso dhuunteeda biyaha maraya la arkayo.
Aduu inantii hadda subscribe saartoo kale.
Aada weyn iyo ta soo wadoo kale.
Haya.
Buuran oo culus oo jirkeedu saa u kala qaybqaybsan yahay ayaa albaabka ka soo gashay. Markaase waxay tiri, "Naagtii guriga lagu qabay meeday?"
Adkaatay. Haya.
Walaashay hadday saa u eegayso ayay halkaasoo kale igu aragtay, mise ha waa tan bilaayada dusha madow leh. Markaasaan ku uri yaa. Markaasay tiri, "Bahal yahay madow ee uskagu ka madow yahay ee sidan u eeg edegsida dabadiisa ee foosha xun ee qutidii." Thank you, Sacdiya. Okay, waa qofkii koowaad. Hal qofaa hadhay.
Sacdiya, Allah sharfo.
Maarkan afar kuyna siiyey labayo toban daqiiqana way hadhay, hal qof ayaa hadhay.
Haya. Haya.
Waxaa laga yaabaa inuu subscribe cusub ina siiyo, markaa inagu aan dadka u saari karno haddii halkaa qof la buuxo. Marka halkaa qof buuxiyo, please.
Mm.
Deetana waxaa dhacday, bahal yahay bay tiri dusha madow ee uskagu ka madow yahay ee sida u eeg tahay ee ninkayga waa sixratay, waxaadan sidan u eeg ilaa anagoo saan u eeg buuna qabaa.
Haya.
Thank you.
Thank you walaal. Aad baa mahadsantihiin inta subscribe ka saaraysa guys. Allah idin sharfo.
Wuu inoo buux.
Haya.
Thank you.
Sharaf iyo karaama mudantihiin. Tiim adkaati meel kasta joogtaan. Dad wanaagsan aadin guys. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay maritaan ku leeyahay, naa maxaad leedahay? Aan leeyahay way soo gashay. Soo geliday soo gelaysaba, Cabdilqaadirow, waan fadhiyaa markaa anigu. Gabadhani uur bay leedahay, uurkeedu waa bilo yar. Aniga qudheedu uur baan leeyahay, laakiin markaa ma ogi. Halkaa guudka uun intay qabatay. Dee nabarka marka lagaaga horreeya aadan filanayna waa dhibaato. Halkaa guudka intay qabatay gebigaygiiba dhulka saa iigu soo rogtay afgembi bay waxay leedahay markaa, "Ninka reeraha qaba yaa ku yiri soo dhex gal? Naa ninka naagaha qaba yaa ku yiri soo dhex galo, imow dhexdooda?" Guudkaasay haysaa markaa dhulka intay saa afgembi iigu rogtay dhulkay saa iigu tacsaysaa.
Haya.
Haddii dhulkii walaashay albaabkii bay taagantahay, inantii jaarkii way baxday, halkaasoo kale taagantahay, dee dad islaynaya oo dani ka dhaxayso unbay noo aragtaa. Cabdiqaadir oo markay saa iigu fadhiisatay idilayso oo ay halkii
Doqon weeye.
Oo halkii ay igu jiijiidaysabaa gabadhii walaashay intay soo dhaqaaqday oo ay saa u kala tuurtay ayay halkii waxay la dhacaysaa markaa wax alaale wixii gacanteeda soo qabatay, ama tibxawaash ha ahaato ama iskoobe ha ahaato ama biryaro meesha taalay ha ahaato. Iyadii way tuurtay, iyada aniga iga sarreysay, iyadana hadda walaashay baa ka sarreysay.
Haya.
Gabadhii jaarkaa qaylisay, hayaay, war soo baxaay, war kaalay kala qabtaay, war meedaan muslin ahayne. Jaarkii baa noo yimi oo jaarkii baa kala qabtay. Anigu waan taaganahay, way iga baahday.
Haya. Samsam Khaliif, inanta quruxda badan leh, subscribe waa ka dhacay, lagugu dhufay. Ku soco.
Jaarkii baa yimiday, jaarkii baa gabadhii walaashay iyo kala qabtay iyo gabadhii ninkaygu qabay. Gabadhii ninkaygu qabay way baxday. Show gabadha in walaashay markay wax la dhacaysay ilmihii baa ka soo daatay.
Yaa.
Annagu ma ogin inay uur lahayd iyo in ilma ka soo daatay. Iyadaa guriga noogu timi, iyadaana soo gardaraysato. Anigu maanaan tegin, albaabkayga noo xidhan, iyadaa nagu soo garaacda.
Adkaatay. Haddaa bad gashay. Haya.
In yar kadib uun boolis baa noo yimi. Heblaayo meeday? Maxaad ka rabtaan? Waa la soo dacweeyey. Oo yaa soo dacweeyey? Gabadh bay ilma ka soo daadisay, way xidhan tahay, xadhig weeyaan, ha soo baxdo. Waa walaashay markaa.
Mm, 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 mm.
Walaashay baa la xidhay. Isagii baan garaacay. Waxaan ku uhi, waryaahay, waxa dhacay ma ogtahay? Hee, naagtaadii baa gurigii noogu timi, saasay igu tiri, anigoo war ma qabto iska fadhiyay igu booday. Gabadhii walaashay baa iyana wax ku dhufdhufatay. Dee gabadhii walaashay waa la xidhay, xaaskaaguna iyadaa naga gardarnayde, bal ugu tag dee saldhigga ka soo dah. Uu orday, saldhiggii buu ugu tegey, isagoo keligiisa baa ii yimi.
Haya.
War walaashay meeday? Walaashaa dembi bay gashay, dembiga ciqaabtiisana way maraysaa. Qof nool bay dishay, ilmay dishay, marka waa inay dembiga ciqaabtiisa soo martaa.
Acuudu billah.
Dowladdaa haysa, dowladdaa haysata, dowladdu markay ka soo baxdana waynu arki doonaa.
Bal car Faadime kool ka qabo. Walaashaayoo xidhan car ninkaa kool ka qabo. Inaan ku tuurayaa wallaahi bilaahi talaa waan dhaartay caawa Faadime. Inaan dhaartay magaca Ilaahay aan ku tuurayaa.
Waryaahe ma
Walaashaadi ku yidhi soo xidhan inanay kool ma ka qaban lahayd ninka.
haa Waay, waa ninkaagii.
Yaa Ku soo car.
Wuxuu sameeyey, waxaan ku uri, war ma naagtaada iyadu noo timi eed naga gardarnayd, annagu managaa u tagnay? Wuxuu yidhi iyadu khalad waxay ku lahayd inay idiin timaado, idiin soo dagaal tagto. Walaashahana waxay khalad ku leedahay inay disho, maysan ahayn inay disho. Adiga iyo iyada midda kale waxbaa idinka dhexeeya, taleefonkaa niclaaba idinka dhexeeya. Walaashaa maxaa meesha keenay? Walaashaa way ku khaldanayd inay ilmaha ka soo rido ay la dagaalanto, ciqaabteedana way maraysaa.
Habartaa buufkeed. Haya.
Masaas ahaa oo cad haa haye waaye. Aabahay baan la hadlo, aaban arrintii u sheego, aabba inantiira soo damiintayoo waa la wada xaalayo, wixii la bixinayay baa la bixiyo, gabadhii baa dhakhtar la geeyo. Haddii hawshii taankii walaalo.
Tankii Fartuun walaashay. Haya.
Haddii ay hawshii sidii tahay oo gabadhii walaashii la soo hoyay, habeenkii markaan seexday baa waxaan soo gocday. Mar maalintaan u sheegay inanteera walaashay, maalintaan u sheegon ku uri ninku naagu Aabbaa soo daayey, isagu ma soo dayin.
Horta walaashaa ma la soo daayey? Caadi waa. Aniga waxba igama gelin haddii soo baxday, caadi waa. Ku soco.
Haa, aabbaa soo daayey, waa la bixiyey ilmaha yar wixiisii, waa la bixiyey xaqii ilmaha yareed soo daatay uu lahaa iyo wixii lagu xaalayay. Maalintii naagaha badan aan u sheegay walaasha, waxay ku tiri, de walaa hadduu naaga leeyahay ninku ina mari aan qaxoontiyada iyo meelaha laga dhoofo aadne. Markaasaan ku uri, maya, ninku inoo fiican yahay imika guriga.
Oo kaaya lacagta isagaa qaadanaya haddaa soo ma wadin.
Haa, guri hagaajis.
Lacagtan la siinaya isagaa qaadanaya. Bal ka warrama xaaskiisuu ka qaadanaya.
Isagaa qaadanaya, waa ilmihiisi. Haa.
Haya.
Deetana habeenkii mar alaale markaan jiibsaday, Cabdilqaadir, waxaa igu soo noqnoqday hadalkii walaasha iyadaa khaldanayd, idinka gabadhan danbaa idinka dhexaysay, ciqaabteeday soo qaadanaysaa, way mudan tahay in la xidho. Hadalkii unbaa maskaxdeeda ka bixi waaye. Go'aan waxaan ku gaadhay inaan ninkan ka tago,
Fariid.
inaanan ninkan dib ugu sii dhaqmin, xaaskiisana aanan dib u noqon.
Waryaa gabadhan ilaa hadda waa fariid wallaahi. Xamdi soo dhow. Maalmahan kuma arkin. Haya.
Cabdiqaadir oo biilkiibuu ii keenay. Biilkii baan halkan gashaday. Waxaan soo guriga kamaanaan bixi jirin, waxaan soo wareystay baabuurta Dhooble u baxa, Dhooble baabuurta u baxaan soo wareystay, xilligay baxaan baan soo wareystay, siday ku baxaan, waxay nooli qaataan, wixii oo dhan, informationkii oo dhammaystiran markaan soo helay, hadday adkaanaysaa.
Haya. Guys, samuuradda adkaatay bas ka dhiga. Samuuradda adkaatay ka dhiga si toose hadda diyaaraddu inoola kacaysaa. Ku soco.
Waxaan sameeyey dukaan uu lahaa baan tegey, meheraduu lahaa. Ninkii hayay baan tegey, waxaan ku iri, odaygii wuxuu igu yiri lacag ka soo qaad, 500 ka soo qaado, markaa lacag sii. Ma jirto Cabdilqaadir ow taleefankan halow gabadhaadii xaaskaagii baa ila joogto, lacagtaasay rabtaa, ma siiyaa? Waagaa ma jirto.
Haya.
Waa in markuu bakhaarka yimaado unbaa loo sheegaya xisaabta.
Haya.
Bakhaarkii baan tegey, waxaan ku iri waxaan u baahanahay lacag 500, xaajiga igu yiri dukaanka tagoo ka soo qaado, arrin degdegaan lahaa. Wala isagaa ku yiri haa, 500 dollar baa laysoo siiyey.
Maanta tuugnimahay horta taasi waa xaaraan sooma hablow. Yaa. Ku soco.
Waan ka tegey, dukaan kalean tegey oo kaa ka weyn.
Waxaan ku idhi wuxuu igu yidhi xaajigii kasoo qaado lacag 700, arrin emergency baa jirta. Ma 700 bir? Haa, toddobaan kasoo qaatay. Waa imsaan wataa? 1200. Dukaankii saddexaad ee uu lahaa baan tegay, shan baan kasoo qaatay. 1700 anigoo wata. Galabtoo kale aan rabaa markaa inaan baxo, inaan aaggaa sii joogjoogo ma rabo. 1700 anigoo wata ayaa waxaan u tegay islaan dahabka uu nooga qaadi jiray. Markaasaan ku idhi, odaygii wuxuu igu yidhi dahab ka soo eega, dahab ka soo qaado, galabtuu lacagta kuu keenaya, dahab maxaad haysataa? Markaasay igu tiri alla dahabkii daraad buuba ii imiyo, dahab buu i weydiiyo. Waxaan ku idhi iminkaa dahabkii soo socdaa, iminka waxba ma hayo, faraantiyadaa iyo wax yar intay meeshii iisoo dhalada iisoo fagtay ku tiri afartaa faraantiya silsiladaasun baaba dahabkii ka hadhay. Markaas waaw, waaba noocaan doonayo igu yiri kasoo qaado. Kuwan u arkay dee waan ogaa daraad soo kuumuu iman, anuu iisoo doonay. Markaa ma islaamihiisii buu uga dhigaya maseertirma iyagu u gadayey kole aniga iimuu soo wadine.
Adkaatay, acuudu billaah.
Waxaan ku yidhi kaan dahabku markaa deyn ma galo. Waxaan ku yidhi wuu soo wadaa lacagtii, galabtuu kuu imanaya. Lacagtii already uu kasoo qaaday dukaankii, galabtuu kuu imanaya. Afartii faraantiyo silsiladii baan kasoo qaaday. Cabdiqaadir oo lacagtii iyo dahabkii yaraaya arooskayga uu ii iibiyeyba intaan mara ku duuduubay, ku duuduubay, ku duuduubay baan halkaa dhexda ku xidhay. Anigoo soo socda baa waxaan is aragnay oday annagu aan reer Qansax isku ahayn oo business ka dhexayn jiray oo ay islaayeen. Ragguna markay islaayaan ee xifaaltan ka dhexeeyo way fududahay inaad kala bahalkiyeyso, aad la kala
Haddunba sheekada adkaatay marka. Bismillaahi, caawa dhan waxaan dhegeysanayna been bay ahayd. Calaykum salaam, Umu Sayid, soo dhowow. Haya.
Odaygii baa iga soo horbaxay, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, ii waran, fiicantay? Alxamdulilah. Waan maqlay dhibaatadayda ku dhacday inantii yareed in la xidhay oo wakaas oo ninkaas waa saqajahan oo nin saasa wey, nin adag weeyaano adiguu ka helay oo sidaa u eega. Markaasaan ku idhi adeeroy, dhibtaasaan haysata, soomaad maqal gabadh yareed inuu xidhay? Soomaad maqal in saas? Soomaad maqal waxaa kaaga daran gacan qaadka, waxa kaaga daran dilka, waxa kaaga daran dhuuntuusaa noo haya, cunto iyo waxba nama siiyo. Waxaan rabaa inaan baxsado, waxaan rabaa inaan Dhooble u baxsaday, ka war. Odaygu markaa doon buu leeyahay, doomahan waaweyne Kenya u baxa doon ka mid ah oo sida doomahan sida waaweyne sida markabka oo kale ah sharciyeysan buu leeyahay. Markaasuu igu yiri ha gaari ha raacine, gaarigu xoogaa uu yar khatar badan yahay, jidka xitaa waxaa laga yaabaa in shufta idiin gashee, doontaydii baan ku saarayaa, lacagna kaa qaadi maayo, haddaad ka baxsanaysid anigu waan ku caawinayaa, doonteydaan ku saarayaa, weliba lacagna kaa qaadi maayo, si bilaasha, laakiin 2 casho kadib ayay baxaysaa, labada casho sug. Labada casho xaggaan ku sugayaa? Sooniga adduunkii Ilaahay soo alaalixiyey.
Wallaahi hadday sheekada adkaatay. Gabadh madow waa balaayo, masiibo waa masiibo, laakiin maxaa ku dhici doona labada cisho? Xaggee geli doontaa Faadma? Haddun bay adkaanaysa, soo maaha?
Hadday adkaanaysa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Adkaatay, samuuradda ka dhiga ilaa intay hadhay, Faadmay?
Intii ugu adkeyd baa hadhay.
Ilaa imisay soconaysaa?
Intaasi waxay soconaysaa adigu 25 daqiiqo, 30 daqiiqo, beelasha xidha.
Adkaatay, ku soco.
Waxaa dhacday inankii wuxuu sameeyey odaygii waxaan ku iri alla adeer ka daa, alla adeer, anigu ma 2 casho meel aan joogo, labada casho maba jirtaba, gaadhigayga galabtaan iska raacaya, ilaa gabadh wax isku ogo degdegsan baan ahay. Markaasuu yiri maya, gaadhiga ha raacin, dee doomo yarar baa jiro halisa oo caawa baxaya, 3da ee habeennimo baxaya, taasoo kale waan ku saari karaa, laakiin anigu waxaan islahaa doontaada weyn ee sharciyeysan ee amniga ah saar oo si xaraga leh ha u baxaan, laakiin haddii waxaagu degdeg yahay, taa yare caawa degdega u baxaysaan ku saaraya. Haa, taa isaar, taada haddaad keentay. Gurigii baan tegey, alaabteydii baan kasoo xidhxidhay, inanteeda walaashay baan gacanta soo qabsaday, xeebtaan habeenkii seexanay. 3dii habeennimo markay ahayd baa doon yarna la saaray.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Lacagtii waan wataa, 1700, dahabkii islaantaan ku uri galabtuu kuu keenaya, galabta hadduu kuu keeni waayo adigu halkaa ugu tag bakhaarkiisa. Waan wataa dahabkaygii, waan wataa oo markii guursanayay aan tiri ninka iska celi, waan idin soo sheeko dhaafay, dahab badan baan ku xidho, dahabkii waa la iiga keenay, dahabkii badnaa waan wataa, waan raranahay.
Waan soo raacay doontii, waxayna la sii socotaa, waxayna la sii socotaa, wax marba hiir nagu kaco, wax marba roob nagu do-o, waxaan marba khatar galno, Mambaasaan ka xidhanay.
Haye. Cabdiqaadir walaa gabadha dhegeysta, qofka ii soo qoraya maxaan ka dhegeystaa?
Mambaasa markaan ka xidhanay oo aanu Mambaaso tagnay baan xeradii qaxoontiga tagnay. Uu ogaa Odaygii
Faadima soo dhawow. Yaa.
Oo ilmahaygii yaraa waan wataa, odaygii ogaa inaan alaalixiyey, aabbahay buu u tegey, adhaxdayga jebisay, dukaan kasta waxbay kasii dhacday, ummadii Ilaahay oo dhan bay sii xaday, gabadhaada inkaar qabtay, awalba wax dibjirada wax gidaarada soo seexan jirtay, wax ilaa intaa soo lugaysay baad awalba isiisay, waad igu ambinaysay, warqadeediina wataa, ama waxay qaadatayna meherkeedii ha u qaadato.
Haye.
Jaa waa lay soo furay baanigu, laakiin war uma hayo. Xeryihii qaxoontigaan tagnay, xeryihii qaxoontiga markaan tagnay oo aanu ay qaxoontigii ayna qaabileen oo laba teendha aniga iyo walaashayna la kala siiyey, aniga ilmahaygana hal teendhana la siiyey, walaashayna teendhana la siiyey, ayaan xanuunsaday. Waxaan ogaaday in lootari igu maqan yahay.
Yaa.
Lootari inuu igu maqan yahan ayaan sheebaadhkii soo ogaaday.
Ah, ah, ah. Walaasha Fatima Hindaleyla soo dhawo walaal qaali. Acuudu billaah, ma ninka soo xaday adu waxaasoo dhan samaysay? Ku soco.
Waan iska joogay, xaamilaa noqday, sii cuslaaday, waqtigaygii la gaadh inan baan dhalay. Ninkii markuu maqlay lagu ogaa inaan xeryaha qaxoontiga joogno, inaan halkaa iska dhiibnay, inantiis yareed aan haysto, waxaas oo dhan ula socday, maalintuu ogaaday inaan wiil dhalay, show saddexdan dumaree kale uu qabaaba hablo uunbay u dhalaa. Inankiisii koowaad baan dhalay. Waa ka yidhi ha laygu soo celiyo, ha ii soo noqoto, haddii kale inankaygii baan rabaa, labada ha soo kala gasho, in laygu soo celiyo oo aan rajactu idhaahdo iyo inay inankayga isiiso.
Haddii adkaatay marka go'aanka hablow gaadha, ma ilmahaad siinaysaa mise rajactooda gusha? Ninkii ood ku laabata maxaad u malanaysaa maxaa dhici doonaa? Ilmihiina ma dhiibi kartid. Labadaa mid go'aan waa labadaas soo maa bisaa banaan, wax kale ma banaana.
Wax kale ma banaan, waa labadaas.
Okay, maxaad samayn leedeen? Ma labadaas ma besaa banaan? Inantu go'aan kale ma laha, halkaasay taaganta marxaladaas. Labadaba noo ma jirto, carar ma jirto yaa.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi ilmahaygana cirku intuu kuu jiray kuu soo jirta inaan ku siiyo. Anigaa silic ku soo koray oo aabbahayna naag naga raacay, hooyadayna nin naga raacday. Carruurteeduna inay silicii ku koraan haba sugin. Inaan kugu noqdo rajactidaa sheegaysaa maxay tahay? Sanad baan kaasoo maqanoo ilmahaasaaba dhashay. Rajactu aan kugu odhanayo noqoshaan kugu soo noqonayaana ma jirto. Halkan uu iswaalay, halkan uu boodbooday, meeshan waa meel dowlad le baan ku odhay, maaha wadankii iyo meeshaad ka talinaysay adugu. Waana lasoo dhex galay oo adigu odayaal bay gaadhay meeshii markaan siridda ninkii xidh. Odayaal bay gaadhay oo waxaa la yidhi war ilmahan adaa dhalay, adigu kugu abtirsanayaa, dad iyo dameeralo nin ay u daaqaanay, orod gabadha iskaga tag.
Adkaatay gabadhan fariidsana caawa dee. Haye.
Ka tegiyo xoogaa markaan joognay Maraykan baana qaatay. Reer America ma soo dhaweynaysaa?
Waa Gabadhii ugu horeysay Fariidan maqlo America ka tagtay. Gabadhan si weyn usoo dhaweeya, si weyn usoo dhaweeya guys. Ku soco.
Maraykanka markaan ka degay, Cabdilqaadir, oo gurina la siiyey aniga iyo walaashay, aan joogno, isku faraxsannahay, labadeydii caruur ahaa farxad ku jirno, ayaa waxaanu isbaranay. Iminkay adkaanaysaa, inan baanu isbaranay. Inanku 2 sano 3 sano gebigiisuba igaga soo horreeyey waddanko, isaga qudhiis uu ku cusub yahay.
Yaa.
Haa, inan baan isbaranay. Inanku 2 3 sano iga soo horreeyo, inanku waa inan waddanka ku cusubo hadda yimid.
Acuudu billah, imsaa joogta adigu markaa?
Markaasuun baan imo, waa sanadkii koobaad oo markaa iskuulkii baan dhiganaayo, guri baa nala siiyo, waan iska faraxsannahay, nolol cusub culus cusub baan ku jirnaayo, walaalkayaan rabnaa inaan soo qaadno oo nolol qurux badan baan ku jirnaa.
Markaad diyaaradda soo socotay qiyaastii gamca kusoo qaadatay?
Ya.
Markaad diyaaradda soo saarnayd gamca kusoo qaadatay?
Dee caruurteydii iminka waa weynaatayo, caruurteydii korsadayo, anigu caruurteydaaba saaxiib lahay, laakiin inankani maadaama uu iga helay waxaan sir iskala sheekayso.
Ameerikii sanbacad ku noqotay, subxaanaka ya cadiim. Hadda marka intii hore maka adagtay intani?
Haa, hadday adkaanaysaa.
Ilaahay baan kugu dhaadhiyey.
Haa. Waxaa dhacday
Subxaanaka ya cadiim.
Inankii markaan isbaranay xoogaa sheekaysanay, inankii xoogaa sheekaysanay, inankii caruurtii uu qaadayo, caruurtii marba dhinac uu u sido, farxad caruurtii siinayo, anigii farxadi siinayo, isku soo dhawaano, isku soo dhawaano, isku soo dhawaano. Walaalkeena soo qaaday gabadhii walaashay, wiil bay isbarteen, way sheekaysatay, weel waan guuriyey, waan gelbiyey. Gabadhii walaashayna aan guuriyey buu inankii wuxuu yidhi, walaal, waxaan doonayaa inaan ku guursado.
Adkaataye. Inanku muxuu qabtaa markaa?
Inanku markaa uu shaqaystaa, ina yar iska shaqaysto, noloshiisa ku filan oo maasha Allah awey ah.
Talo muxuu samayn doonaa? Balaayo ar cabsi cabsi, laa xawla walaa. Gabadhii madoobeed ee fariidda ahayd maxaa ku dhici doonaa? Cabsi dishayba.
Hooyadii markaa Hooyadii xidhiidhi ma lihin. Meelay ma meeshii bay joogtaa ama kaga nimi, ma meel kale joogtaa, war uma hayo, taleefankeeda ma hayo. Meel adduunka ay ka joogtay kaga nooshahay war uma hayno, iyana war nooma hayso. Inankii waxaan ku idhi, walaalo, hal shuruud baan kugu guursanayaa. Anigu labadaa caruur ee yaryar baan wataa, anigu anaa dhibaato kusoo koray. Caruurtayda haddaad aabbaha koowaad, aabbahoodii koowaad aad u noqonayso, welcome. Haddaad laakiin aabbo labaad iyo adeer u noqonayso, sidii anaga surka cagta noola ka soo saari jiray surka cagta uga saarayso, haddaba halkaa iska joog. Haddaad diyaar u tahay inaad lambar 2 noqoto, welcome. Haddii kale halkaa iska joog. Wuxuu yidhi, caruurtaada waa caruurtayda, caruurtaada waan jeclahay, caruurtaada aabbaan u noqonayaa, caruurtaada ha iga fekerin, hayna iga warwarin. Haye baan ku idhi. Inankii isguursanay, inankii haddaan xoogaa isqabno, inanku caruurta aad buu ugu fiican yahay, markaa caruurta uu u wanaagsan yahay inanku, maasha Allah weeyaan. Inanka taleefankiisu waa iPhone 15. Inanku jacaylka waxbuu ka yaqaanaa, inanku nolosha waxbuu ka yaqaanaa, inanku waa romantic, dhinac kasta uu ka dhisan yahay. Inankan taleefon baa maalin kasta soo garaaca, taleefonkaasuu la qayliyaa, waa maxba ma hayo, war iga daaya buuqa, war maxay baalkiyeeya. Maalin kasta marka taleefonka laga waayo isaga cod baa loo duuba. Maalintii dambe unbaan codkii unbaan dhegaystay. Qofkan codka soo duubaya waa qofaan garanaya, waa codaan garanaya. Weligaa cod qof intaad maqashay ma raadisay codkaasi waa ayo, talo ma kugu wareegi? Codkan waan garanaya, codkan uu igu wareegayaa. Daawud, waan ku salaamay. Codkan uu igu wareegayaa, codkan waan garanayaa, codkani waa ayo, codkan, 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 codkii baan soo saari waayay.
Acuudu billaahi.
Yaad u malaynaysaa waayo codkaas?
Wallaahi hadday adkaatay iyo bilaahi iyo tallaah. Wallaahi hadday toos u adkaatay. Innaa lillahi.
Faadimo waa walaalkaa malaayno.
Oo babababababa, sheekadu hadduunbay bilowday. Guys, waqtigii YouTube-kana waa la gaadhay. Faadimo, halkaan ma ku dhamaynaa?
Maya, in yar baa hadhay, inta 12-ka ay gaadhayso waan soo gabagabeynaya. Mid ka adag baan YouTube-ka ku bilaabaynaa, tan mid ka adag.
Dee tii adkeyd, laakiin taas caawa cabsi cabsi, taa ma iska diinaaba caawa cabsi cabsida ah.
Taasi waa cabsi cabsi, waad ku seexanaysaa, waa khasab.
Adkaata. Haya.
Inankii codkii markaa hadhow buu yimi, shaqadii buu ka yimi. Waxaan ku iri, waxaan ku weydiiyey codka kan waan garanayaa, waa ayo? Wuxuu yiri, waa mid habaar qaba, waa walaalkay, waa oday weyn, inkaar buu qabaa, nafti Ilaahay buu ii keenay, intaa lacag soo dir buu ii leeyahay. Midda kale naag inkaar qabtana uu qabaa, habar baasoo inkaar qabta buu qabaa, oo xitaa waxaa laga sheegay caruurteedii inay xitaa suu u dilay ay caruurtii ka baxsatay. Balaayusaa iga sheekeeyey. Markiiba waxaa igu soo dhacday ninkii hooyaday qabay nafta noo keeni jiray. Waxaan ku iri, okay, armuu yahay ninkani ninkii hooyaday qabay, armuu yahay?
Haya.
Inamari bal masaajidka ina geeyo, wadaad inoo raadiyo, inaga meherkeenu sax ma noqonaya?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Oh my God.
Faaduma, ninka waa walaale, maxaa isaga xidhan? Ninka hooyadaa qabay walaaliyiin soo maa?
Ninkii hooyaday qabay inkaaranaaye, bal masaajidka ina geeyo, inaga meher ma isku keen haya? Markaas wuxuu leeyahay, nink waa walaalkay, maxaa dee waxa weeyaan Anigu hooyada hadduu ka dhintana waan geeya, adna waan ku geeyaaye, maxaad inaga galay isaga nolosheena iyo guurkeena ka galay? Ee ninka hooyadaa qaba magaceeda, hooyadaasi magaceed, hooyada dee heblaaye hebel baa dhaa, ninkana hebo waa isagii, inkaar buu qabaa, halkaasuu ii xiijiyey, iyaduna waa mid ka daran.
Wacalaykum salaam Faiz.
Taleefankii baan qaaday, odaygii baan garaacay, waxaan ku dhegeyso, waxa weeyaan heblaaye hebel hebel gabadhaad surka cagta ka saari jirtay, hebelna anaa haya maanta, anaa xukuma, shilin intaa la eegna eeyaho baastarka shalay adeerkay baa maanta se dumaashigay baa tahay, intaa in la eeg ciddadaa in la eeg oo biila ama lacaga inaan kuu soo diro ha ka yaabin ama isagu kuu soo diro.
Haye.
Taleefankiibuu maxaad leedahay adeer, adeerkaa waayo awde hooyaday buu
Laakiin waa gabadhii ugu fariisanay ilaa caawa aan maqlayno. Caawa dhan sanbacad baa dhegeysanaynay. Ku soco.
Hooyaday buu soo diray. Markaasi hooyo, hooyaan ku ahay, hooyo raalli ahow, wixii dhacay iska ilow, hooyo waxa weeyaan hooyadaa baan ahay, xaq baan kugu leeyahay, caruurtaydii baa tihiin, wax ii soo dira, waan dayacanahay. Hooyadiina saa idin soo xumaysay oo saa idin tiri, wax ma siin lahaydeen gaas soo qora.
Wallaahi baad qasab waay. Hooyadii ma siin lahayd? Noo yaa Saamiya ma noo bay tiri.
Waa lagu qasban yahay, waa hooyo. Maba xumaan karto hooyo.
Saamiya ma noo bay tiri Saamiya quruxley. Hooyadii ma hooyadii ma wax u diidi leydin?
Hooyo.
Haya. Hooyadii uma diideen oo qosolka oo u diidi lahaa oohinta. Acuudu billaahi min ash Saamiya noo bay soo.
Hooyadaa shalay ninkaa raacdo idin ilowdo idin tuurtay ma siin lahaydeen? Waan siin lahayn waa qosolka, maanaan siinayn waa oohinta. Haddana ninba idinka raacday shalay hortiisa idinku dilaysa, idinku bahdilaysa.
Waaba hooye be maxaa keenay waxay doontaa samaysay.
Deedna waxaa dhacday markay calaacashay hooyo, hooyo anigu hooyadaa baana xaq baan kugu leeyahay, hooyada ay i gurtay ayaan Cabdilqaadirow biil u bilaabay. Waan ku uri waayo waan ku saamaxay. Biil baan u bilaabay gabadhii yareeda walaashii, haddaan si kasta u galay ku kari waaye inay la hadasho xitaa.
Haye.
Xitaa inay la hadasho ku kari waaye. Dad adigu saamaxday walaa qalbigaagu ballaadhan yahay bay tiri, adiga ha kugu ekaato.
Yaa.
Walaashay waan ku kari waaye, walaashay inay hooyaday saamaxdo ama ay wax u dirto ku kari waaye.
Cuquba kugu dhacday. Haye.
Maxay ugu dhacaysaa? Waa ilmaha waa laga keensadaa, kamay keensan.
Walaalkaa Inankiina.
Hooyo fiican iyadu may ahayn. Inankii isagu dee nin raga buu ahaa, wixii iska ilowyo hooyo xidhiidhi, anigu waan xidhiidhiyey, inantii walaashay way diiday caloosheeda wax kasta hadday si kasta hadday samaysay qalbigeeda ninkii iyo islaantii isugu tegi jiray waa ka bixi waaye. Afar caruura bay ninkeeda u dhashay, anigu ninkayga afar caruura baan u dhalay, nolosha way noo hagaagtay, way noo qumnaatay, way isku kaaya fadhiisatay. Islaantii aayaday ahayd ee ninka igu dartay saddexda naagood qaba ayaan rabaa inaan ka aarsado.
Hee. Adkaatay. Adkaatay samuurada ka dhiga. War gabadhan gabadh ka cadaabsan caawa maynaan maqlinba. Waa warey. Ku soco Faadimo.
Odaygii aaboon baa lacag u dira, waxaan ku iri aabba naa guurso, aabbo gabadh labaad guurso, wixii qarashay gabadhaa ku baxaya iyo wixii noloshaada ku baxaya iyo wixii masruufana aniga i weydii. Bes keliya ta igama aha inaan aabada ka bedelanayo inuu iminka inan yar guursado iyo inuu carruur dhalo iyo keliya ta islaanta inaan dareensiiyo xanuunka shalay ay iyadu i dareensiinaysay.
Adkaad.
Odaygiina gabadh baan ku daray, gabadh baan u dhisay, islaantii masayrtay, islaantii waalatay. Waxaan ku iri isteji eedo, shalayto aniga nin saddex naagood qaba baad igu dartay, adiga hadda hal xaba keliya ta lagaa daba keenay, weliba anigaa masruufa, anigaa soo dhisay, noloshaada wada caruurtaada hayso. Gabadhaasi waxay ahayd gabadhii ugu fariisanayd ee sheeke ka soo qaaday ee ugu geesisanayd ee waxa weeyaan waa sheekooyinkayga, sheekooyinkaasi alfaleen wale halkaas ayay ku soo dhamaatay. Haddana waxaan tegaynaa YouTube-ka sheekooyinka labadii sheekaan ka.